يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baabu adawaati almasaadir. Casharkeenna 36aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 174 iyo cunwaanka ah baabu adawaati almasaadiri. Baabu adawaatilmasaadiri, masaadirta ashyaada soo dhalaalisa ee aadaadka u ah ama qalabka u ah, baabkii lagaga warramayey weeye. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa adawaadka bilmawsuulaad, la sileeyayaal baa lagu magacaabaa, alxarfiyati, oo haddana xaraf loo nisbeeyey oo xuruuf ah. Mawsuulaadkaasi waa shan, shantuba waa xuruuf, shantuba masder bay ka dhigaan ereyga ka dambeeya, masder bay ka dhalaalinayaan ama ay ka dhigayaan. Shantaa waxa u horeeya, waxaa ka mida ereyga an. Waxaa ka mida iyadaasunoo nuunka inta la fadxiyo la shado oo anna loogu dhawaaqo, anna. Waxaa ka mida ereyga ma oo la soo qaato, ma. Waxaa ka mida ereyga kay oo lasoo kay. Waxaa ka mida ereyga low. Shantaa xaraf ayaa adawaatulmasaadir loo yaqaana ama almawsuulaat alxarfiya loo yaqaan. Almawsuulaat alismiya waynu ka soo baxnay, waa asmaadii mawsuuleen soo dhammaysanay ee mukhtaska iyo mushtaraga inoogu qaybsamaysay. Almawsuulaat alxarfiyana waa shantanoo silo unbay u baahan yihiine, caa'id uma baahna ayaa la yidhaah. Ilain caa'idku damiir buu ahaa u noqonayo mawsuulka, ismi uunbuuna damiirku u noqdaa sidaan soo sheegnayba. Amilatuhu, tusaalayaasha baabka. Baabkani tusaalayaal buu yeelanayaaye, tusaalayaashii uu baabku lahaa. Yasurunii, waxa iga farxinaya, an tasduqa, inaad run sheegto. Yasuru waa ficil mudaaricoo raada ku jooga. Nuunka nuunulwiqaaya loo yaqaanaayo, waa xaraf. Yaadana damiir mutasiloo mafcuulun bihiya weeye. Antani waa xarfulmasder oo masder bay ka dhigtaa ereyga ka dambeeya, wayna nasbisaa welibana. Tasduqa waa ficil mudaaricoo an baa nasbisay, calaamatu nasbuhuna waa fadxada. Faacilka tasduqa waa anta, ficilkana masder loo bedeli, masderkaasa ay antu ay dee dhalaalinayso ayaa faacilka yasuru ah. Yasurunii, waxa iga farxinaya, sidquka, runtaada ayaa iga farxinaysa. Sidquka waa faacil markaa ereyga sidqiihi. Yukhaafu, waxaa laga baqayaa, an yanqusa, inuu hoos u dhaco, anniilu, webiga Niil inuu hoos u dhaco ayaa laga baqayaa. Ereyga an ihi waa xarfulmasderkii. Yanqusadani waa ficil mudaaricoo antu ay nasbisay, waana masderka kay ka dhigayso. Masderkaasa ayaa marfuuc noqonaya oo yukhaafu naa'ibu faacil u ah. Ka hore faacil buu ahaa, laakiin yukhaafu baa majhuulo, kani naa'ibu faacil buu noqon. Yasurunii an tasduqa, masderku faacil buu ahaa. Yukhaafu an yanqusa niiluna masderkani naa'ibu faacil buu noqon, ila yukhaafu baa majhuulahe. Haddii la dhalaaliyana wuxuu noqonayaa yukhaafu naqsu niili. Yukhaafu, waxaa laga baqayaa, naqsu niili, webiga Niil inuu nusqaamuu hoos u dhaco biyihiisu ayaa laga baqayaa. Yukhaafu waa ficil mudaaricoo majhuula, naa'ibu faacilkiisuna waa masderka ay antu dhalaalinayso. An yanqusa niilu masderka laga dhalaalinayo ayaa naa'ibu faacilkiya. Almuru'atu, muru'adu, an taxtarima, waa inaad xurmayso, nafsaka, naftaada waa inaad xurmayso, waxa hoos u dhigaya aad ka dhowrto. Almuru'atu, muru'adu, an taxtarima, waa inaad xurmayso, nafsaka, naftaada waa inaad xurmayso. Ereyga almuru'a waa mubtade, antani waa xarafkii masderiga ahaa ee masderka dhalaalinayey. Taxtarima waa ficil mudaaric, antaa nasbinaysa. Faacilku waa damiir mustatiroo waajiboo anta ah. Nafsaka waa mafcuulun bihi, nafsa oo siinka ku jooga, waana mudaaf. Kaafku waa damiir mutasiloo mudaafun ilayhi oo fii maxalli jarrina. Antani masderka ay dhalaalinayso ayaa marfuuca oo khabarkii mubtadaha ah.
Almuru'atu waa mubtade, khabarkii mee haddaba? Waa antan masderiyadii masderka qarsoonay soo shiilayso ama ay soo dhalaalinayso. Almuru'atu muru'adu an taxtarima waa inaad xurmayso nafsaka naftaada. Ama almuru'atu muru'adu ixtiraamu nafsika naftaada xurmaynteeda weeye, ixtiraamu nafsika. Qaala almutanabi, Mutanabi nin la odhan jiray ayaa gabay tirinayo, wuxuu yidhi: Idaa ra'ayta nuyuuba laythi baarizatan falaa tadunnanna ana laytha yabtasimu. Idaa ra'ayta markaad aragto nuyuuba laythi aarka miciyihiisa baarizatan iyagoo soo banbaxay, falaa tadunnanna ha u malaynin oo ha u malayn ana leytha inuu libaaxu yabtasimu dhoolla caddaynayo. Libaaxu mid qoslaya inuu yahay hamoodin buu ku yidhi. Haddaad aragto libaax miciyihii kala qaado, afka sidaa u kala haya, hamoodin inuu kugu qoslayo, dee qosol maaha buu ku leeyahay. Waxaa inta badan maahmaaho kaluu gabaygani noqday oo nin cadaawadi ay idiin dhaxayso oo kuu dhoolla caddaynaya markaad aragto ayaa gabaygan lagu soo qaataa ama tusaale loogu soo qaataa. Idaa ra'ayta markaad aragto nuyuuba leythi aarka miciyihiisa markaad aragto baarizatan iyadoo soo banbaxday oo muuqata, falaa tadunnanna ha u malayn anna leytha inuu aarku yabtasimu dhoolla caddaynayo. Aarkii waa dhoolla caddaynaya haysodhan. Ereyga tadunnu waa ficil mudaaricoo laada naahiyada ayaa jasmisay, waa fii maxalli jasmin lilafdiga mebni buu ka yaho, nuunu tawkiidkaasaa dartii loo bineeyeye. Faacilkiisu waa anta qarsoon. Labadii mafcuulu u baahanayey mee? Mafcuulu awal iyo mafcuulu aanigii danna ay qaadanaysay. Annadanaa masderkeegan mu'awalkii uu u buuxinayaa. Waxaad odhanaysaa anna, tii hore an bay ahayd, an oo nuunkaa reebnaa, tani waa anna oo nuunkaa shidan oo fadxisan. Ismi iyo khabar bay u baahan tahay anna. Hadda inna uma baahna, iyadu masder ma dhalaalisa inna, anna unbaa masder dhalaalisa. Waa sababta loo yidhaahdo hadalka lagama bilaabi karo, hadalka lagama bilaabi karo anna, laakiin inna waa laga bilaabaa. Anna haddaad aragto hadalkeegan waxbaa ka horeeya ama waxbaa loo qadarayaa si waayo hadal dhammaystiran maba noqon kartaa la yidhaha anna, waayo waxa weeyaan masder bay dhalaalinaysaa masderkaasi mufrad, mufraduunbuu ku dambaynaya. Innadu laakiin waa jumla oo mufrad kuma dambaynaysa, hadal dhammaystiran bay noqotaa waxaan ka dambeeya. Falaa tadunnanna ha u malayn anna leytha aarku yabtasimu inuu dhoolla caddaynayo. Sidee masder loo dhalaalin? Ma leyth baan masder ka dhalaalinaa? Leyth ficil ma aha, mushtaqna ma aha ficil laga ishtiqaaqday, laakiin yabtasimu baa ficilo. Yabtasimu masderkeega ayaa la keeni oo mansuubo mafcuulun bihiya, markaasaa ismigii anoo leyth ana loo idaafayni, markaasaad ugu dhawaaqi: falaa tadunnanna ha u malayn ibtisaamata leyth, libaaxa dhoolla caddayntiisii ha u malayn inuu libaaxu dhoolla caddaynayo, ama ibtisaamo leythi, libaaxa dhoolla caddayntiisa. Ibtisaam baad odhan, ibtisaamo leythi, alleythidii ismiga anna ahaydna mudaafun ilayhi baad uga dhigi, ibtisaamo leythi. Raqibtu, halkaa waxaynu ku soo aragnay an iyo anna, oo anta saddex jeer marfuuc iyadoo abaan aragnay, anna iyadoo mansuub mafcuulun bihi iyo uun baynu aragnay. Haddana dib wuxuu inoogu celinayaa antii oo fii maxalli masderkeygii uu majruur noqonayo. Raqibtu waxaan jeclaystay fii an yusaafira inuu safro akhii ani walaalkay inuu safro ila alxaji, xajkana uu u safro. Walaalkay inuu xajka u safro ayaan jeclaystay. Raqibtu waxaan jeclaystay fii an yusaafira inuu safro akhi walaalkay inuu safro ila alxaji, xajkana uu u safro. Raqibtu fii an yusaafira akhii ila alxaji. Halkan maxaynu u jeednaa? Aw ereyga masderka dhalaalinaya waa an. Masderka uu dhalaalinayaa waa ficilkanuu nasbiye, yusaafira baa laga dhalaalin. Masderkaasi majruur buu noqonoo fiida hore ayaa jiri. Raqibtu fii safari akhii ila alxaji, ama fii musaafaratun baa la odhan jiray, fii musaafarati akhi ila alxaji, musaafara ama safar. Ismulmasder haddaan qaadano waa fii safari akhi ila alxaj, walaalka inuu xajka u safro ayaan jeclaysanaya. Ascadanii waxa i farxad geliyey maa camilta, shaqadaada, shaqadaada way iga farxisay. Ascadanii waxa i farxad geliyo iga farxiyey maa camilta, camalkii aad samaysay. Ascada waa ficil maadi, nuunku waa nuunulwiqaayo, yaadu waa mafcuulun bihi, maadani waa masderiyo. Camilta waa ficil iyo faacil, maadani masderka ay dhalaalinaysaa faacila, wuxuuna noqonayaa ascadanii camaluka.
Ascadanii waxa i farxad geliyey camaluka niyahow, camalkaagii iyo shaqadaadii ayaa i farxad gelisay. Atamasaku waxaan ku dhegaa ama aan xajistaa bidiinii, diintayda waan xajistaa, maa cishtu inta aan noolahay. Atamasaku bidiinii maa cishtu. Ereygan maa waa masderiyo, cishtu waa ficil maadi oo daba dhacay. Masderka ay ka dhalaalinayso ayaa inta muddo laga horraysiiyo, ilayn maadani waa masderiya darfiye e, ayaa masder lagu awili, welibana daraf mansuubi uu ka horeeyo. Atamasaku waan ku dheganaanayaa bidiinii, diintayda, muddata cayshi, inta aan noolahay. Cayshkan masderkan maadii baa dhalaalisay, ereyga muddiihina daraf maada laga dhadhansanayo weeyaan ayaa lagu awilaya. Waa muddata cayshii ama muddata xayaatii, intaan noolahay oo dhan diinta waan haysan. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi aayad qur'aana isagoo inagula hadlaya, waxaa lala hadlayaa welibana dadka ahlu naarka ah. Faduuquu, dhadhamiya buu Ilaahay ku odhan doonaa, bimaa nasiitum, ilowgiinna dartii ku dhadhamiya, liqaa'a yowmikum, maalintiinnan la kulankeega aad ilowdeen, haadaa ee kan ah. Innaa annaga ayaa nasiinaakum, idinka idin halmaamayna ama idin ilaaweyna. Idinku kol haddaad maanta soo ilowdeen, idinkana aljazaau min jinsi alcamal weeyaano, naarta ayaa laydinkaga tegaya oo naarta ayaa laydinku dayni ama laydinku ihmaalinaya, waayo idinkuba maalintanaad soo ilowdeen. Haddaba bimaa nasiitum taasi, ereyga bimaa nasiitum ah, mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen bimaa nasiitum way soo hormartay oo liqaa'ada dambe ha lagu xidho. Faduuquu, dhadhamiya, liqaa'a yowmikum, maalinkan la kulankiisa dhadhamiya, bimaa nasiitum, ilowga sababtiina ku dhadhamiya, oo duuquuda horay ku tacalluqiyeen, qolana liqaaga dambe. Kolkaa welibana waxa wanaagsan halkan oo kale in duuquuda un loo daayo ayaa wanaagsan. Kolkaa waa binisyaanikum, faduuquu, dhadhamiya, binisyaanikum, bisababi nisyaanikum, ilowgiinna sababtii ku dhadhamiya, liqaa'a yowmikum ad ilowdeen, haadaa ee kan ah welibana waa maalin xaadir ah oo la joogo. Markaa innaa annaga ayaa nasiinaakum, idinkana idin halmaanay oo idin ilownay. Waa mushaakala la yidhaahdaayo, aljasaau min jinsi alcamal weeye, aljasaau min jinsi alcamal. Ilaahay wuxuu ku abaalinayaa wixii ay iyagu marka hore ay soo sameeyeen, wax noociisiiya ayaa lagu abaalinaya. Markaasaa la odhanayaa ha laydinkaga tago. Waa binisyaanikum, masderka ay maadu dhalaalinaysaa majruur weeyo, ba'da maada ku jirtaa jaraysa, waana nisyaan. Culima waxaa la ogaaday anna akhaaka, walaalkaa, xaadirun, inuu goobta joogu xaadir yahay. Culima waxaa la ogaaday anna akhaaka, walaalkaa, xaadirun, inuu xaadir yahay oo goobjoog uu yahay ayaa la ogaaday. Culima anna akhaaka xaadirun. Culima waa ficil maadi oo majhuula, naa'ibu faacil buu u baahan yahay. Annada ismigeega iyo khabarkeega ayaa naa'ibu faacil u noqon, masderkaasaa naa'ibu faacil, masderka mu'awalka ah ayaa naa'ibu faacil noqon. Kolka haddaba akhaakadaasi masder laga dhalaalin maaye, xaadirka ayaa ismi faacil oo ficil xadara ah lahaan jiraye, kaa masderkiisa ha la soo qaato, ismigana mudaafun ilayhi ha looga dhigo inta masderkaa naa'ibu faacil laga dhigo. Culima waxaa la ogaaday xuduuru akhiika, walaalkaa xuduurkiisii iyo xaadiridiisii baa la ogaaday. Culima xuduuru akhiika, culima xuduuru akhiika. Calimtu waxaan ogaaday ana aljundiya, askarigu, asadun, libaax inuu yahay. Geesinimo wuxuu ka gaadhay libaax caadiya ayuu noqdayba. Calimtu waxaan ogaaday ana aljundiya, askarigu, asadun, libaaxoo kale inuu yahay. Calimtu waa ficil iyo faacil, laba mafcuulun bihi bay u baahan tahay. Annadan masderiyada ah masderka ay dhalaalinayso ayaa labadii mafcuulun bihi booskooga u buuxinaya. Aaway haddaba labadii mafcuulun bihi? Ama aaway sidee masderka loo dhalaalinaya? Masderka see loo dhalaalin? Ereyga aljundi ma aha ficil, mushtaqna ma aha, welibana ficil laga ishtiqaaqday, sidaa darteed masder lagama dhalaalin karo. Ereyga asaduna ma aha ficil, welibana mushtaqna maaha, ismi faacil iyo ismi mafcuul, wax ficil xataa xidhiidh lana ma aha. Kol haddii labadan erey ee annadu ay gashay ficilna uu ku jiri waayo, erey ficil xidhiidh lalana ay noqon waayaan, maxaa la sameeyaa? Masder mutasayidoo koon ah baa la soo qaataa. Koonkaasaa kolkaa la xarakeeyaa kolba masderka wixii looga baahnaa. Hadda mafcuulun bihi baa loo baahnaayo, mansuub baynu ka dhigi. Koonkaasaa loo idaafayni ismigii anna ee jundiyiga ahaa. Kolkaa jundiyigaasi dhinac waa dhinac majruur mudaafun ilayhiya buu noqon, dhinacna waa marfuuc ismu kown ah, masderkan ismigiisii buu noqon. Markaasaa khabarkii annadana mansuub isagoo a lagu dhawaaqi oo koonkaa khabarkiisii ah.
Waxaynu odhanaynaa calimtu waxaan ogaaday kownaljundiyi askariga ahaantiisa asadan libaax uu yahay. Kowna masderkii mutasayidka ah waa koonkaa la soo qaadanayo, isagaad xarakayni kolba masderka wixii looga baahnaa, mafcuulun bihi baa looga baahnaa. Ismigii annadana mudaafun ilayhi baad uga dhigi kownaljundiyi. Aljundiyigani laba icraabood buu leeyahay, dhinac waa mudaafun ilayhi majruura, dhinacna waa koonkan ismigiisii oo waa marfuuc wa calaamatu rafci dama muqadara. Khabarkii annada oo asadana mansuub baa laga dhigay, koonka khabarkiisii mansuubka ahaa baa laga dhigay. Calimtu waxaan ogaaday kownaljundiyi askariga ahaantiisa asadan libaaxoo kale uu yahay, libaax libaax buuba noqdayba. Qaala Abu Ayib ninkii la odhan jiray waa Mutanabi unbaa iska kolba magaci, marna naanaystiisa la sheegaa Mutanabi la yidhaah, marna kunyadiisa la sheegaa Abu Ayib ah, marna magiciisa la sheegaayo. Qaala Abu Ayib wuxuu yidhi: nahabta min alacmaari maa low xawaytahu lahuni'at dunya biannaka khaaliduun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun facuuluun mafaaciluun. Nahabta waxaad boobtay min alacmaari cumriyada waxaad ka boobtay maa cumri baad boobtay low xawaytahu haddaad koobi lahayd lahunni'ad loo bogaagsin lahaa addunyaa adduunyada ama loo hambaliyayn lahaa, looguna hambaliyayn lahaa biannaka khaalidun adigu inaad waarayso. Kolkaa adduunyada waa loo, wuxuu leeyahay dad badan baad laysay, dad badan ayaad laysay buu u jeedaa. Waxaad boobtay cumriyo, cumriyo aan dhammaanin baad boobtay ood kaxaysay ood wada dishay. Cumriyada aad kala goysay un haddaad adigu heli lahayd buu yidhi, nin kastoo dishay intii u dhinnayd un haddaad heli lahayd waabad waari lahayd oo adduunyada waad ku waari lahayd buu yidhi. Kol haddaad waartana adduunyada bishaaray heli lahayd oo nin wanaagsan baa tahayoo ninka wanaagsan joogidiisa waa lagu farxaa, adduunyada waa loo hambaliyeyn lahaa oo adiga waaritaankaagaa loogu hambaliyeyn lahaa. Haddaba ninkan maxaa muuqda? Muxuu gabaygiisa waxaa muuqda inuu aaminsan yahay qofka la dilaa ajashiisa inuuna dhammaysanin ee cumri u dhinnaa inuu jiro. Cumrigan leeyahay haddii laguu ururiyo waad waari lahayd, waa cumrigii aad kala goysay buu leeyahay. Qofkana dishay u dhinnayd haddii laguu ururin lahaa baad waari lahayd buu leeyahay. Kaa dishay cumrigiisa haddii lagu siin lahaa ma aha. Eeg, nahabta buu yidhi, nahabta waad boobtay buu yidhi, waad boobtayoo boobka dee degdeg baa ku jiro, waad dedejisay weeyi. Intii u dhinnaydun haddaad hesho waabad waari lahaydba. Kolka gabayga waxaad ka dhadhansanaysaa inuu moodayo qofka haddii la dilo in cumrigiisii iyo ajashiisii ay kala go'day. Sidaana ahlu sunnuhu ma qabaan, maalintii hore waynu baraarujinay. Laakiin ninkani sidaa inuuna aaminsanayn bay u badan tahay oo ma aaminsanayna, gabayga unbaa la maray, gabayga uunbaa la maray, laakiin nin aaminsan oo fikirkaa qaba ma ahayn. Nahabta waxaad boobtay min alacmaari acmaarta iyo cumriyada waxaad ka boobtay maa cumri baad boobtay low xawaytahu haddaad koobi lahayd lahuni'ad loo hambaliyayn lahaa addunyaa adduunyada biannaka bikhuluudika. Biannaka annadani waa tii masderka dhalaalinaysay. Hadda iminka yaa mushtaqa? Khaalid baa mushtaqoo ficilkii dee khaluuda ahaa baa jira. Khaluuda maadaama Khaalid uu haddaba yahay erey mushtaqa oo khaluda ay jirto ama khalada ay jirto, ereygaa haddaba Khaalid waxaynu odhanaynaa masderkiisa khuluud ah ha la soo qaato, majruur ha laga dhigo, ba'da ha la geliyo, ismigii annoo kaafka ana ha loo idaafeeyo bikhuluudika. Markaa bikhuluudika lahuni'ad waa loo hambaliyeyn lahaa addunya adduunyada bikhuluudika waaridaadaa loogu hambaliyeyn lahaa, inaad waaraysaa loogu hambaliyeyn lahaa. Ijtahid niyahow dadaal likay tanjaxa si aad u guulaysato, waad guulaysaniye iska dadaal buu kule. Ijtahid niyahow dadaal likay tanjaxa si aad u guulaysato, si aad u guulaysato bal dadaal buu leeyahay. Haddaba laamkani waa xaraf jaar. Kay tanjax, kaydani tanjaxa bay nasbini, masder bay haddana u dhalaalini, masderkaasaa majruur laamka lagu jiraya a noqoni. Ijtahid dadaal linajaaxi lixusuuli najaaxi guusha helideeda darteed u dadaal. Wadana sidaynu ognahay masderkeegu mansuub uunbuu noqdaa, kaydaana masderkeegu majruur uunbuu noqdaa, saddexda horena masderkoogu saddexda icraaboodba waa geli karaa. Waditu waxaan jeclaystay low tadrusu dhigashadaada Bijiddin, si dadaaluu ku jiro aad ku dhigato, wajtihaadin iyo ijtihaad. Niyow inaad si fiican wax u dhigato anigaaba jeclaystay. Wadidtu, waxaan jeclaystay, low tadrusu, dhigashadaada, bijiddin, si jiddi iyo dadaaluu ku jiro, wajtihaadin iyo ijtihaad waa isku macno uun. Haddaba wadidtu, waxaan jeclaystay, diraasataka, diraasataka waa mafcuulun bihi, masderkaasi diraasataka buu noqon, bijiddin wajtihaad. Halkaa tusaalayaashii baynu culima kaga soo baxnay. Bal tacriifka hadda mawsuulka xarfigii uu leeyahay, mawsuulka xarfigaa tacriifkiisa iyo tiradiisa labadaa aynu aragno. Tacriifuhu, tilmaamidiisa, almawsuulu, mawsuulka iyo la sileeyaha, alxarfiyu ee xarfiga ee xarafka loo nisbeeyey, huwa isagu maaka weeyaan ixtaaja u baahday ilaa silatin, silo ayuu u baahday, faqad oo keliya, siluunbuu u baahan yahay. Maxaa meesha ka baxay haddaba? Caa'idkiibaa ka baxay. Ismiga mawsuul siliya caa'id buu u baahdaa, kani laakiin waa silo qura uun. Almawsuulu, la sileeyaha, alxarfiyu ee xarafka loo nisbeeyey, huwa isagu maaka weeyi ixtaaja u baahday ilaa silatin, silo ayuu u baahday, faqad oo keliya. Wa cadaduhu, tiradiisuna, khamsatun, shan weeyaan. Wahiya, shantaasi, an weeye, wa anna weeye, wa key weeye, wa maa weeye, wa low weeye. Shan xaraf baynu haynaa, waa an iyo anna iyo key iyo maa iyo low, shantaa weeye. Wayajmacuhaa, shantaba waxa kulminaya qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisa ayaa khamsadaa waxa kulminaya qowlu shaacir, gabayaaga qowlkiisa. Laba beyd ayaa lagu ururiyey. Wahaaka xuruufan bilmasaadiiri awalaad وذكري لها خمسا أصح كما رووا وها هي أن بالفتح أن مشددا وزيدا عليها كيف خذها وما ولوا فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون. Wahaa ka qaado xuruufan, xuruuf qaado, xuruufta oo awalad dhalaalinaysa, bilmasaadiri, masaadir soo dhalaalinaysa, ama uwilad baynu odhan karnaa. Wahaaka qaado xuruufan, xuruuf, xuruufta oo uwilad la awilay, bilmasaadiri, masaadir lagu awilay, oo iyada sababteed baa masaadir loo awilaa, ama iyadaaba awisho oo masaadir soo dhalaalisa. Wa dikrii, sheegidayda, lahaa xuruufta aan ku sheegay, khamsan, shan inay tahayna, asaxu, isagaa sixa badan, kamaa rawow, siday wariyeen. Sida ugu saxiixsani waa xuruuftu inay shan tahay. Wahaa baraaruge, hiya xuruuftani an weeyaan bilfatxi, markii la fadxiyo. Nuunka lama fadxinayo, hamsaha loo jeeda, in buu diidayaa. Wahaa baraaruge, hiya iyadu an weeye bilfatxi, markii hamsaha la fadxiyo. Anna wow baa ka maqan xarfulcadafa gabayga dartii. Anna wa anna weeye mushadadan, kiyoo la shadayo, nuunka ayaa loo jeedaa, ka la shadaya waa nuunka. Anna wasiida waxaa lagu ziyaadiyey calayhaa dusheeda kay baa lagu ziyaadiyey oo kii saddexaad ah. Ee fakhudhaa, qaada kayda, kayda iska qaado, waa kii saddexaade. Wa maa, ereyga maa baa lagu ziyaadiyey, iyo walow baa lagu ziyaadiyey. Shantiiba wa kuwaa, waa an iyo anna iyo key iyo maa iyo low. Wahaaka qaado xuruufan, xuruuf qaado, xuruufta oo awalad soo dhalaalisay, bilmasaadiri, masaadir soo dhalaalisay. Wa dikrii, sheegidayda, lahaa xuruufta aan sheego, khamsan, shan inay tahay, asaxu, isagaa sixa badan, kamaa rawow, siday wariyeen. Wahaa baraaruge, hiya iyadu an weeye bilfatxi, kiyoo la fadxiyo. Anna wa anna weeye mushadadan, kiyoo la shadayo. Wasiida waxaa la ziyaadiyey calayhaa dusheeda lagu ziyaadiyey kay baa la ziyaadiyey ee fakhudhaa qaado. Wamaa baa la ziyaadiyey, walowna waa la ziyaadiyey. Kownu xuruufilmasderi Masderka xuruuftiisa ahaantiisa khamsatan shan ay ahaato, huwa isagu asaxul aqwaali, aqwaasha ka ugu saxiixsan weeyi. Wazaada wuxuu ku kordhiyey bacduhum culimmada qaarkoodna saadisan mid lixaad buuba ku kordhiyey. Wa huwa kaa lixaad lafdatu ladii, waa alladii, lafdiga alladii ah. Idaafadu waa bayaaniyo, lafdatu ladii waaba lafdiga alladii ah, fii bacdi axwaalihaa xaaladaheega mid ka mida welibana, ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi: wakhudtum, waad dhumbateen ama waad isku tuurteen, kaladii khaaduu, ka khawdihim, dhumbashadoodii oo kale. Kaladii khaaduu ay ka khawdihim, dhumbashadoodii oo kale. Ka khawdihim, alladii waa erey masder dhalaalinaya, khaaduu masder u bedel, khawd u bedel. Marka wakhudtum waad dhumbateen, kaladii khaaduu dhumbashadooda oo kale dheh, dhumbashadooda oo kale. Kaladii kii khaaduu ay dhumbadeen ha odhan markaad masder uga jeedo. Wakhudtum waad dhumbateen, kaladii khaaduu dhumbashadoodii oo kale ayaad odhan. Haddaba sharax baynu u baahannahay shantaa mid mid loo sharxo, hadday tahay qaybaheega iyo hadday tahay tusaalayaasheeda iyo hadday tahay isticmaalkeega iyo erey erey in loo sharxo ayaa loo baahan yahay shantaa. An baa u horaysee. Amaa an, ereyga an ah, fa hiya iyadu tanqasimu way qaybsami, ilaa qismayni labay u qaybsami. Ismiyatun mid ismiye la yidhaah weeyita koobaad, wa xarfiyatun waa xarfiyata labaadna. Falismiyatu ismiyadu hiya iyadu damiirulmutakalimi, waa damiirulmutakalimka, damiirulmutakalim bay noqotaa. Wadaalika kaasi milu qowlihim waa hadalkooga oo kale: an facaltu, anaa sameeyey. Ereygan an facaltu carabta qaar baa ana halkii anadii an ugu dhawaaqa. Kolka an facaltu antani waaba mubtada oo waa damiir. Mararka sidaasoo kale hadalka ay sidan oo kale u gasho, an facaltu anaa sameeyey, bisukuuni nuuni, nuunka ayaa la reebayaa. Wahaadaakani huwa isagu madhabu bacdilcarabi, carabta barhkood madhabkoogii weeye. Wa bacduhum qaarkoodna yaquuluhaa wuu odhanayaa bifatxi nuuni, nuunka isagoo fadxinaya, biduuni alifin, alifna aan ku taagay, waslan xilliga la waslinayo, ana ayuu odhanayaa, ana oo bilaa alifa. Wazaada calayhaa wuu ku ziyaadiyey, alifan buu ku ziyaadiyey, waqfan xilliga waqfigoo anaa buu odhanayaa. Wa miluhaa waxaa lamida tan anta baa lamida. Ereyga anta ah fii qowli ljumhuur, qowlka jumhuurta ta'du xarfulkhitaab bay ahayde, an baa soo hadhay. Ereyga an ihi waa ismi dee damiir ah, lianna ta'a ta'du xarfu khitaabin, waa xarfulkhitaab. Labadaa jeerba ereyga an ihi ismi weeyi damiir ah baynu nidhi, marna waa damiirulmutakalim, marna waa damiirulmukhaatab. Anta ismiyadii waa labadaa jeer. Anta xarfiyada ah baa inoo hadhay, sow ma aha? Afar bay u qaybsami anta xarfiyadii, teenan masderkiihi mid ka mida weeye afartaa. Amaa an, ereyga an ah, anta alxarfiyatu xarafka loo nisbeeyey, fa hiya iyadu tanqasimu way qaybsami, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bayna u qaybsami. Afar qaybood antu haddii ay tahay xarfiyo, afar bay inoogu qaybsami oo afar qaybood bay noqon. Amaa an, ereyga an ah, anta alxarfiyatu ee xarfiyada ah, fa hiya iyadu tanqasimu way qaybsami, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay u qaybsami. Teena masderiya waa ta koobaad, waana teenna mukhafafa min athaqiila, waa anna oon shadkii laga daayo an loogu dhawaaqay, ismi iyo khabar bay u baahataa. Mufasira ey bay la mansilato, owxaynaa bay daba dhacdaa, owxayna ayay daba dhici. Zaa'ida, afartaasay antu u qaybsantaa. Masderiya waa teenan. Amaa an, ereyga an ah, anta alxarfiyatu ee xarfiyada ah, fa hiya iyadu tanqasimu way qaybsami, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay u qaybsami. An takuuna waa inay tahay masderiyatan, masderiye waa inay tahay, naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi. Waid marka sheekee qaala uu yidhi Muusaa Muuse liqowmihi tolkii uu ku yidhi: ina Allaha Ilaahay baa ya'murukum idin amraya an tadbaxuu gowriciinna baqarata, neef lo'a aad gowracdiin. An tadbaxuu gowriciinna waa masder. Markaa an tadbaxuu markaan saa ku macnaynayno, an tadbaxuu gowriciinna baqarata, neef lo'a aad gowracdiin. Haddaba an tadbaxuu antani waa masderiyo, iyadaana ficilka mudaaric nasbisa. Saddexda kale masderiyana ma aha, ficilkana ma nasbiyaan. An takuuna waa inay tahay mukhafafatan mid la fudaydiyey oo min athaqiilati tii shadnayd laga soo fudaydiyey, anna oo an loogu dhawaaqay. Wahiya iyadu alwaaqicatu waa ta dhacaysa bacda ficli yaqiinin, ficilka yaqiinta faa'iideeye ayay daba dhacdaa, ficil yaqiin faa'iideeya ayay daba dhacdaa. An takuuna waa inay tahay mukhafafatan mid la fudaydinayo oo min athaqiilati tii thaqiilada ahayd laga soo fudaydiyey. Wahiya iyadu alwaaqicatu waxay dhacdaa bacda ficli yaqiinin, ficil yaqiin faa'iideeye ayay daba dhacdaa. Ow amase maabay daba dhacdaa nuzila la dejiyey.
Mansilatahu, mansiladiisa iyo derajadiisa, ama ficil yaqiin ah wax la macno ah ayay daba dhacdaa. Ow amase bacda ficli dannin, ficil male faa'iideeye ayay dabadiisa dhacdaa. Milu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye: afalaa yarawna, miyayna ogayn? Waa maa nuzila mansilat alyaqiin wey. Afalaa yarawna, miyayna ogayn, anlaa yarjicu, inuuna soo celinaynin, ilayhim iyaga, qowlan, hadal inuuna ku soo celinaynin, walaa yamliku, inuuna hananaynin, lahum iyaga, daran, dhib inuuna u hananaynin, walaa nafcan, nafcitoona uuna u hananayn, dhib iyo dheeftoona inuuna lahayn, miyayna taa ogayn? Walaa yamliku lahum, inuuna u hananaynin, daran, wax dhib ah, iyo walaa nafcan, wax nafci ah toona inuuna u hananaynin. Afalaa yarawna, miyayna ogayn, anlaa yarjicu, inuuna soo celinaynin, ilayhim iyaga inuuna ku soo celinaynin, qowlan, qowl inuuna ku soo celinaynin, walaa yamliku, inuuna hananaynin, lahum iyaga uuna u hananaynin, daran, dhib, iyo walaa nafcan, dheeftoona, dhib iyo dheeftoona inuuna lahayn. Haddaba halkaa waxaynu u jeednaa afalaa yarawna anlaa yarjicu. Halkaa anlaa yarjicu baynu haynaa, anlaa yarjicu baynu haynaa. Allaadaasi waa an iyo laa, an iyo laa laysgarab dhigay weeyaan, nuunkii baa la idqaamay. Haddaba antaasi waa mukhafafa min athaqiila, ismi iyo khabar bay u baahantao anna ayay ahayd, waayo waxay daba dhacday mukhafafa min athaqiila, wax yaqiin faa'iideeya xagga hore ka xiga ama wax male faa'iideeya. Afalaa yarownadani mayna ogeyn wey, ogaanshu waa yaqiintee, yarownadana yaqiin ah oo maa nuzila mansilat alyaqiin wey, yaqiin buu daba dhacay, ayay daba dhacdaa ama malay daba dhacdaa marka antaasi la odhanayo mukhafafa min athaqiila. Haddaba damiir baa ka maqan, damiiru sha'ni la yidhahyo ismigii ah. Jumlada laa yarjicu ilayhimna fii maxalli rafcin khabaru an weeye, antaa mukhafafada khabarkeegii waa jumlada ficiliyada ah, masderna mama dhalaalinayso. Wa ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi, nin gabayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Zacama alfarasdaqu an sayaqtulu mirbacan, abshir bituuli salaamatin yaa mirbacu. Zacama, wuxuu u maleeyey, alfarasdaqu, Farasdaq wuxuu u maleeyey, an sayaqtulu, inuu dili doono, mirbacan, mirbac inuu dili doono. Abshir, nin yahow bishaarayso, biduuli salaamati, nabadgelyo dheer ku bishaarayso, yaa mirbacu, mirbacow. Mirbacow, ninkii Farasdaq la odhan jiray ama weji qooshle la odhan jiray ayaa u maleeyey inuu ku dili doonee, nabadgelyo dheer ku bishaarayso. Maxalu shaahidku waa anta mukhafafa min athaqiila weeye. Maxay daba dhacday? Male. Zacama, wuxuu u maleeyey baynu nidhi. Kolka antu haddii ay yaqiin daba dhacdo ama male ay daba dhacdo, mukhafafa min athaqiila baa la yidhaha, waa annadii bay ahaydoo ismi iyo khabar bay u baahan tahay. Hadda ismigeegu waa damiir xadfanoo annahu hudaa xadfan baa ismiya, khabarkuna waa jumladan dambe sayaqtulu ah. Faasil baa iman jiray siinoo kale ah, calima an sayakuunu. Bal hadeeg, calima an sayakuunu, calima maadaama yaqiin faa'iidaynaysa, antani waa mukhafafa min athaqiila, saasaa sayakuunu siinkan ama low ama laa, sidii allaa ficilkan ka dambeeya, ama siin baa loo kala dhexaysiiyaa ama low baa loo kala dhexaysiiyaa ama laa oo kale, sidaa allaa yarjicu, faasil baa imanaya kolley loo kala dhexaysiinayo. Zacama, wuxuu u maleeyey, alfarasdaqu, weji qooshle, an sayaqtulu, inuu dili doono, mirbacan, mirbac inuu dili doono. Abshir, bishaarayso, biduuli salaamatin, nabadgelyo dheer ku bishaarayso, yaa mirbacu, mirbacow, mirbacow, nabadgelyo dheer ku bishaarayso buu yidhi, nabadgelyo aad u dheer ku bishaarayso. Halkaa an sayaqtulu baynu haynaa culimo. Ta saddexaad waa mufasirada oo ey bay mansiladeeda tahay, owxaynaa bay daba dhacdaa. An takuuna, waa inay noqoto antu mufasiratan, mufasiro waa inay noqoto, mid mufasiro la yidhahyo wax fasiraysa oo bimansilati ay, ay mansiladeedii iyo derajadeedii taalla, eydii tafsiiriyada ahayd. Naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi: fa owxaynaa, waan waxyoonnay, ilayhi, isaga ayaannu u waxyoonnay, anisnac, samee baannu u waxyoonnay, alfulka, doonni, biacyuninaa, hortayadana ku samee ama indhahayaga ku samee. Khilaafan, waxaynu khilaafaynaa, lilkuufiyiina, kuufiyiintaynu khilaafi, liannahum, kuufiyiintu, ankaruu, wayba dafireenba, almufasirata, mufasiradaba way dafireen. Kuufiyiintu mufasiraday dafireene inaga daaya. Antaasi anisnac, antaasi waa mufasiro. Owxaynaada waxyiga laftiisii wey, wixii la waxyoodayba waa anisnacda, isnacil fulka baa loo waxyooday. Owxaynaabay daba dhacdaa. Markaa owxaynaa haddaad aragta ta daba dhacaysa, waxaa lagu leeyahay waa mufasiro. Shuruud bay qaadani oo shuruud waxaynu arkaynaa shan shardi ayay mufasiradu leedahay. An markay mufasiro noqonayso shan shardi oo ay qaadanayso ayaa imanaya. Shuruudu an, an shuruudaheega, antii almufasirati, mufasirada ahaydee wax fasiraysay.
Alawalu, shardiga koobaad, an tusbaqa waa in lagala hormaro, bijumlatin, jumlo waa in lagala hormaro. Maxaa lagala horrayni baynu nidhi? Jumla lagala horrayni oo jumla ka horrayn. Alawalu, ka koobaad, an tusbaqa waa in lagala hormaro bijumlatin, jumlo. Antani waxay mufasiro noqotaa markay jumla ka horayso. Hadda faawxaynaa ilayhi waa jumla, jumladaasaa ka horaysa. Falidaalika, sidaa darteed, gullida waxaa lagu gaf xugmiyey man jacala, man nin baa lagu gaf xugmiyey, jacala ka dhigay, min almufasirati, mufasirada inay ka mid tahay ka dhigay, qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisa, wa aakhiru dacwaahum, ducadooda gebagabadeeduna waa an ilxamdu, mahadi, lilaahi bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooga. Ninka yidhi antaasi waa mufasiro u khaldamay baa la yidhi, waayo jumla kama horaysee aakhiru waa mubtade waana mudaaf, dacwaahumna waa mudaafun ilayhi, jumla kama horaysa. Markaa jumlaan ka horraynin ee waxa weye mufasira ma noqon karto. Lianna maa qabla an, an horteed ka ahaaday, laysa ma aha, bijumlatin, jumlo ma aha. Waxa an ka horeeya jumlaba ma aha aayaddaa Qur'aanka. Aayaddaa markaynu eegno jumla kama horayso, sidaa darteed waa mufasira lama odhan karayo. Athaanii, shardiga labaad, an tata'akhara waa inay ka dib dhacdo, canhaa, anta mufasirada ah waa inay ka dib dhacdo, jumlatun, jumla waa inay ka dib dhacdo. Xagga dambe waa inay jumla ka sii martaa, jumla ka dambaynaysa haddana. Waay, an tata'akhara canha jumlatun. Halkaa bal hadda Cabdiraxmaan yaa ficila? An tata'akhara canha yaa ficila? Bal ficil halkaa ka soo saar ya Cabdiraxmaan. Ficilkii waa kee? Tata'akhara. Faacilkeegiina ii soo saar. Jumlatun baa faacilkiya. Jaariyo majruurka canhaana halkuu ku tacalluqaya? Jumlada dambe ku tacalluqaya. Bal haddaba u fiirsaan macneeye. Athaani, ka labaad, shardiga labaad, an tata'akhara waa inay dib dhacdo, canha anta waa inay ka dib dhacdo, jumlatun, jumla waa inay dib dhacdo. Ya tata'akharay ku tacalluqi, damiirkuna yuu u noqon? An buu u noqonaya. Canhaa anta waa inuu ka dib maado jumlatun, kolkaa tata'akharay ku tacalluqaysa. Waaye, falaa yajuuzu, ma bannaana inuu yar seexdaan mooday, waxaan u soo jeedinaya wax kale maaha. Falaa yajuuzu, ma bannaana, an taquula inaad tidhaahdo dakartu, waxaan sheegay, casjudan, casjud baan sheegay, casjud. Dakartu, waxaan xusay, casjudan, casjud, ereyga casjudka, an dahaban, dahab inuu yahay. An dahaban saa inaad tidhahdaa la diidayaa. An dahaban, waayo antan dahabanoo mufradaa daba dhacay, jumla inay ka dambaysaa la doonayay. Falaa yajuuzu, ma bannaano, an taquula inaad tidhahdo dakartu, waxaan sheegay, casjudan, casjud, an dahaban, dahab inuu yahay baan sheegay. Saasi ma bannaana, waayo antii mufasirada noqon lahayd casjud waa dahab, dahaban baad ku fasirtay, laakiin dee anta dahab mufradaa ka dambeeya, jumla kama dambayso. Waa licadami ljumlati, jumlada la'aanteeda, allatii jumladii bacdaha iyada ka dambaysay. Lianna dahaban, ereyga dahabanihi, mufradu, waaba mufrade. Anta dahaban baa ka dambaysa oo mufrada, saa darteed mufasira ma noqon karayso. Hadalkaa haddaba ha ku hadlin. Athaaliu, shardiga saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay, fi ljumlati, jumlada dhexdeeda, jumlada asaabiqati ee xagga hore ku sheegan, macna alqowli, qowl macnihii, qowl macnihii. Hadda xuruuftii maaha, macnihii qowl waa inay jumlada hore wadato. Fa awxaynaa ilayhi, waxaanu u waxyoonnay, fa awxaynaa ilayhi, waxaanu u waxyoonnay, anisnac. Awxaynaadan qulnaa macnaheegii bay wadataa. Wa qulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, anisnac. Ee xuruuftii qaala ma wadato, laakiin macnaheegii bay wadataa. Shardiga saddexaad waa inay qaala macnaheegii jumlada hore wadato. Athaaliu, ka saddexaad, an yakuuna waa inuu yahay, fi ljumlati, jumlada dhexdeeda, jumladii asaabiqati ee horreysay, macna alqowli, qowl macnihii waa inuu yahay. Lidaa, sidan ka kan dartii, gullida waa lagu gaf xugmiyey, Azamakhshariyu, Zamakhshari baa lagu gaf xugmiyey, fii jaclihi, ka yeelidiisaa lagu gaf xugmiyey, mufasiratan, mufasiro uu ka yeelay, qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkii, wa awxaa rabbuka, Rabbigaa ayaa waxyooday, ila naxli, shinnidii ayuu u waxyoonay, an ittakhidii, samayso, min aljibaali, buuraha, buyuutan, guryo ka samayso. Mufasiro inuu ka dhigay waa lagu khalday, waayo awxaa rabbukadaasi bimacnaa ma aha qulnaaye, waa bimacnaa alhamnaa, alhamna, ilhaam weeyaan, ma aha qaala. Lianna aljumlata, jumlada, allatii jumlada qablahaa ka horaysa antu, laysa ma aha, fiihaa dhexdeeda, macna alqowli, qowl macnihii ma aha. Wa inamaa hiya, iyadu, bimacna alilhaami, ilhaam macnihii bay sidataa, bimacnaa alhamnaa weey, waa waxyulilhaam, waa kii lagu odhan jiray. Alraabicu, qodobka afraad, allaa takuuna waa inayna ahaanin, filjumlati, jumlada dhexdeeda, jumladii asaabiqati ka horraysay anta, axrufulqowli, qowl xuruuftii yaan laga helin. Qowl xuruuftii waa shardiga afraadee, yaan laga helin. Falaa yuqaalu, lama odhan karo, Qultu lahu, waxaan ku idhi, an ifcal, samee. Qultu lahu an ifcal, qultu lahu an ifcal. Antaasi mufasiraha ka dhigin, waayo jumladii ka horreysay xuruufta qowliyayna wadanin baynu nidhiye, xuruuftii qowl bay wadataayo waaba qultuba qaala caadiyaba weeyaan. Looma baahna in meesha qaala ay timaad owxaa iyo waxyaabo kaloo qaala la macnihi inuu yimaad baa loo baahan yahay, iyo dakartu iyo wax waa inay yimaadiin. Waa likowniljumlati, jumlada ahaanteeda, jumladii asaabiqati horreysay, mushtamilatan ay tahay mid koobsatay axrufalqowli, qowl xuruuftii ayay koobsatay. Alkhaamisu, shardiga shanaad, waa shardiga ugu dambeeye eh, anlaa yadkhula, waa inuuna gelin, calayhaa, anta mufasirada ah dusheeda, xarfu jarin, xaraf jaar waa inuuna gelin. Falaa yuqaalu, lama odhanayo aydane, katabtu, waxaan qoray, ilayhi, ninkii waxaan u qoray, bianifcal, bianifcal, samee baan idhi. Ba'daa yar baa inaga kharibaysa markaa. Katabtu ilayhi, waxaan u qoray, bianifcal, samee. Waa lidukhuuli xarfiljari, xarfuljarka gelidiisa dartii, calayhi, dushiisa uu galay. Xarfuljarka anta galay ayaa wax kharibay. Halkaa maxaynu kaga soo baxnay? Mufasirada oo tii imisaad ahayd, tii saddexaad bay ahayd. Waayo masderiyada waan soo sheegnay, mukhafafa min athaqiilana waan soo sheegnay, mufasiradoo tii saddexaadoo an ah waan soo sheegnay, shan shardiyay mufasiradu leedahayna waan soo sheegnay. Maxaa inoo dhiman keliya? Zaa'idadii. An markay zaa'ide tahay unbaa inoo dhiman, an zaa'ide ah. Haddaba anta zaa'idadii meelo badan bay dhacdaa, meelaha ugu muhiimsan baynu ogaanaynaa. Lamaabay daba dhacdaa, maaha macnaheegu lamaabay daba dhacdaa uun, meelo fara badan bay dhacdaa anta zaa'idada la odhanayo. An zaa'ide ah meelo fara badan bay gelaysaa, waynu arki doonaayo. Ilaa inagu afar meelood baynu hadda u qaybinaynaa, afar meelood oo waaweyn oo an zaa'idiihi ay gelayso ayaan doonaynaa culima inaan ogaano. Waa an zaa'ide ah oo afar meelood gelaysa. An takuuna, waa inay tahay an, ereyga an ihi, zaa'idatan, zaa'ido waa inay tahay. Walahaa waxa u sugnaaday anta zaa'idada ah arbacatu mawaadica, afar meelood baa u sugnaaday, afar meelood bay anta zaa'idadiihi gelaysaa. Almawdicu, mawdica, alawalu, ugu horreeya, wa huwa isagu hadda alakharu, waa ka ugu badane, an taqaca, waa inay dhacdo, bacda lamaa, lamaa dabadeed, lamaada alxiiniyatu ee xiiniyada ah. Lamaada xiiniyada ah waa inay daba dhacdo, lamaabay daba dhacaysaa xiiniye ah. Naxwu qowlihi tacaala, alle qowlkii oo kaleba weeyi, falamaa an jaa'a, markuu yimid, albashiiru, bishaareeyihii, ayuu alqaahu ku tuuray, calaa wajhi, wejigiisiibuu ku tuuray. Falamaa an, antaasi waa zaa'idaa la yidhaah, silana waa loo yaqaanaa, waayo lamaabay daba dhacdayba. Lamaada xiiniyada anta daba dhacda zaa'idaa loo yaqaanaa. Waa meesha koobaad ee lagu yaqaan anta zaa'idada inay lamaa daba dhacdo, sida falamaa an jaaa albashiiru. Almawdicu, mawdica, athaanii ee labaad, an taqaca, waa inay dhacdo, bayna ficlilqasami, ficilka ficlulqasamka loo yaqaano, iyo walow, ereyga low ah waa inay u dhaxayso. Ficlulqasam iyo low labadaasay dhexdooda geli. Ficil dhaar faa'iidaynaya iyo low ayay kala dhex geli. Ka qowli shaaciri, shaacirka iyo gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nin gabayaa ayaa gabay tiriyey. Wuxuu idhi gabayaagii: fauqsimu an low iltaqaynaa waantumu lakaana lakum yowmun min ashari mudlimuun. Fauqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, an low iltaqaynaa, haddaanu kulanno annaga iyo wa antum idinku haddaynu kulanno oo dagaalan ku kulanno, lakaana waxa ahaan lakum, idinka idiin ahaan, yowmun, maalin, mudlimun, madow oo mina shari, shar ka samaysan. Haddaan dagaal iskaga hor nimaad, waxaan ku dhaartay habeeninuu idiin soo gelayo, buu yidhi. Wuu hanjabayaa ama wuu dhaaranayaa. Fa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, an low iltaqaynaa, haddaan kulanno annaga iyo wa antum idinku oo dagaalan ku kulanno, lakaana lakum, inuu idiin ahaan, yowmun, maalin, mudlimun, madow oo min ashari, shar ka ahaaday. Eeg, ereygaa an ihi waa zaa'ido, maadaamay halkee dhacday? Ficilka ficlulqasamka ee uqsimu ah iyo lowda bartamahooga. Ficlulqasam iyo low anta dhex dhacda zaa'idaa loo yaqaana ama silaa loo yaqaana. Haddii la xadfo iyo haddii la daayo waa isku miduun, hadalka waxba kalama maqna. Almawdicu, mawdica iyo booska, athaaliu ee saddexaad, mawdica saddexaad, wa huwa isagu naadirun, waa mawdic, waa mid naadira oo aad u yar, waa aad buu u yarya. Wa huwa naadirun, waa mid naadira. An taqaca, waa inay dhacdo antu baynalkaafi, kaafka iyo wa makhfuudihaa, keega la khafdinaya, kaafka iyo ka kaafka lagu khafdiyey bay kala dhex dhici. Ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nin gabayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: ويوما توافينا بوجه مقسمين.
Kaan dabyatin tacduu ilaa waariqi salmi. Wa yowman maalin tuwaafiinaa inantu way nagu soo qaabishaa, biwejin weji bay nagu soo qaabishaa, muqasamin la dhalaaliyey, weji qurux badan bay nagu soo eegtaa buu yidhi. Kaan dabyatin, ka dabyatin deeroo kalebaad mooddaa, deerada oo tacduu laacaysa ilaa waariqi salami geedka sarmaanta ah caleentiisa, deero Salmaan laacaysa oo kalebaad moodaaba buu yidhi. Haddaba halkan markaynu doonayno gabaygan erey baa jira ziyaada ah, waa an, waxayna kala dhex dhacday kaafka xarafka jaara iyo ereyga dabyaa ayay kala dhex dhacday. Wa yowman maalin tuwaafiinaa way nagu soo qaabilaysaa inantu, biwejhin weji bay nagu qaabili, wejiga oo muqasamin la qurqurxiyo la dhalaaliyey. Ka an dabyatin, antaasaa zaa'ide ee ka dabyatin deeraabad moodaa, deerada oo tacduu laacaysa, tacduu laacaysa ilaa waariqi salami sarmaanta geedkee caleenteedii deero laacaysaoo kalun iga dhe buu yidhi. Kolka xaggan dambe deeraad mooddaa markuu leeyahay wuxuu uga jeedaa waa garanuugtii inagu halkaynu ka odhan jirnaye, waxa weeye waa qoordheerida ayuu doonayaa inuu ammaanay. Inanta wejigeegana waa ammaanay, qoorteedana waa ammaanay oo qoordheeri buu ku ammaanay. Maxalu shaahidkeennuna waa anta zaa'idada kaafka iyo ismiga majruurkee kadabyatin bay ahayd oo an baa lagu kala dhex daray. Waa calaa qowli man qowlkii, calaa qowli mankii qowlkiisa markaynu raacno jarra jaray dabyatan. Riwaayooyin baa jira gabayga ku soo arooraye, waa markii kaan dabyatin la akhriyo sidaa aynu akhrino, kaan dabyatin saa markaynu akhriyayno weeye. Almawdicu mawdica alraabicu ee afraad waa meesha afraad ee u dambayse eh, waa anta zaa'idada meelaheegii meeshii u dambaysay. Almawdicu booska alraabicu ee afraad an taqaca waa inay dhacdo bacda idaa, idaa bay daba dhici. An hadday idaa daba dhacdo maxaynu odhanaynaa markaa? Zaa'ide ayaynu odhanaynaa markay idaa daba dhacdo. Ka qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi, nin gabayaa gabay tiriyey muxuuna yidhi: faamhaa lahu xataa idaa an kaannahu mucaadi yadin fi lujati lmaai ghaamiruun. Faamhalahu wuu u kaadiyey, xataa idaa kaannahu ilaayoo la moodaba inuu yahay mucaadii yadin mid gacanta ka soo taagaya, fii lujati lmaai, fii lujati lmaa'i biyo mawjadood dhexdooda mid gacanta ka soo taagaya, haamirin isagoo welibana haamir ah oo maqmuur ah oo la qariyey. Halkaa haamirin gabayga dartii baynu u nidhiye, waxaan filayaa inay godnayday haamirun ahayd, haamirun eego khabarkiibay kolkaa la socotaa, mucaadiyadin bay ku xidhantaho oo mucaadiyadin baad mooddaa, haamirun baad mooddaa, mid haamir ah oo qarsoomay oo biyuhu qariyeen. Faamhalahu waxaad moodaaba, faamhalahu wuu u kaadiyey, xataa idaa an kaannahu ilaayood moodo mucaadiyadin mid gacan ka soo fidinaya, fii lujati lmaa'i biyaha mawjadooda barhtankoogii mid gacan ka soo fidinaya, haamirun oo haamir ah oo qarsoomay ay biyihii qariyeen markaa ama moolkii dee uu qariyey. Halkaa culima waxaa inoogu gebagabooday ama inoogu dhammaaday lamaadi ee anti baan doonayaa, cafwan, ereygii an ahayd ayaa inoo dhammaatay. Ismiyada labaynu ka dhignay, an ismiyaa labaynu ka dhignay, an xarfiyaana maxaynu ka dhignay? Afar baynu ka dhignay. Lixdaasay antii inoo noqotay. An baa u horraysayoo lixdaa qaybood laba jeeray ismiye tahay iyo afar jeeray xaraf tahay. Goormay masderiye noqotaa haddaba? Afarta ay xarafka tahay xabad qura ayay masderiye ka tahay, inta kale oo dhan tatmiiman lilfaa'ida baynu u sheegnay, innaga masderiyada unbaa inaga qusaynaysay oo xarfulmasderka unbaa inaga qusaynayay, faa'iidada si aynu u dhammaystirno unbaynu inta kale sharaca usii raacraacinay. In sha Allahu tacaala culima casharkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.